Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee howlgalle ay ku dileen dagaalyahana ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Shir looga hadlaya ee dhammaystirka sharciga doorashooyinka oo maanta ka furmay magaalada tan Muqdisho. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 dalka Soomaaliya. Madaxweyne Waare oo amara duldhiga guddiga ka hortaga COVID-19. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Midowga Yurub oo walaac ka muujinayo dibudhac ku yimaada doorashada la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo sheegay in weerar lagu soo qaaday degmadiisa. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.